Amniga iyo nabadgelyada iyo ciribtirka khawaarijtu waxa ay fure u noqdeen in magaalooyinka waaweyn ee dalka laga dareemo horumaro ganacsi iyo maalgashiyo ay malaayiin dollar ku baxayaan, kuwa oo intooda badani ka imaanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa, kuwaasi oo aan horay hantidooda ugu aamini jirin dalka. Xarunta Salaam Real Estate House waxa ay ka mid tahay xarumaha casriga ee ay ganacsatada Soomaaliyeed ka hirgeliyeen magaalada Gaalkacyo, waxaana xaruntan oo ay ku baxday dhismaheeda sida la sheegay malaayiin dollar xarig jarkeeda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, saraakiisha ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, xubno ka socday ururada haweenka iyo dhalinyarada gobolka. Ugu horeyna munaasabada xarig jarka xaruntan waxaa ka hadlay Cali Colaad Gurey oo ku hadlaya magaca maalgashadaha Soomaaliyeed ee xaruntan.
Daarusalaam Real Estate waxaa looga gol leeyahay maalgelin amase horumarin deegaanka laga sameynayo laguna sii wadi doono baa looga gol leeyahay in dadka qurba joogta ah ee gobolkan u dhashay ay ku dhiiradaan, hantidoodana ay geliyaan gobolka, dibaddana ay ka soo celiyaan dakhligooda. Daarusalaam Real Estate ma aha ganacsiga u horreeyey ama hantidii u horreeyey oo gobolkan la geliyo. Ciise Gureye Xasan Dare, Ciise Arile, waa ninka u horreeyey Gaalkacyo Galmudug ka dhisay guri qiimihiisa ku kacayo $1 milyan. Kana caajisi mayno, waana sii wadi doonaa.
Maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi ayaa isna u mahad celiyey.
Daarusalaam Real Estate oo halkan uu ka hirgeliyey ganacsade reer Galmudug ah oo runtii aan odhan karno nin horeyna ugu dhiiraday inuu deegaankan ganacsigiisa ku horumariyo, magaalada iyo bulshadana uu wax weyn kusoo kordhiyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Ciise Arila layihahdaa, waxaan leenahay waa mahadsan tahay.
Munaasabadan oo sidoo kale ay ka hadleen intii ay socotay xubno ka socday ururada haweenka heer gobol iyo heer degmo ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille.
Bacdilsalaam, waxaan meeshaan u taaganahay xafladda xarigjarka Daarusalaam Real Estate. Waxaan leeyahay ninkii fekeray qasrigan quruxda badan leh maalkiisa geliyey, sida loo sheegay horena dadkii maalgelinta ku bilaabay Gaalkacyo ah, waa Ciise Gurey Xasan Deri, Xaaji Ciise baan anigu leeyahay. Xaaji Ciise waxaan leeyahay sida xaqiiqda ah wuxuu leeyahay abaal buu ku leeyahay Gaalkacyo, gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, dadka halkan ku abtirsada ee Galmudug State intaba xaq ayuu ku leeyahay. Waajibkiisu waa gutay. Waxaa la rabaa annagu inaan waajibkayga gudano haddaan reer Gaalkacyo nahay ama reer Mudug nahay, oo sidii asagu uu noogu abaalceliyo loogu abaalceliyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.